بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Wuxuu caaway darsigeenu ka bilaabaan aayadda 11aad ee fii suurati Ancaam, waxaana uu ku egyahay aayadda 135aad ee fii suurati Ancaam. Walow annanaa anagu nasalnaa haddii aan soo dejinno calay ilay lahum iyaga almalaa'ikata, malaa'ig haddaan u soo dejinno, oo wakallamahum ay la hadlaan almowta dadkii dhintay, oo waxasharnaa aan u soo kulmino calayhim korkooda kulla shayin shay walba qubulan si caddaana, maa kaanuu liyu'minuu ma aysan rumaynan Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan meeshii wax ka marayaanin meel dhow maaha. Haddii aan malaa'ig u soo diri lahayn, malag baa la soo diray oo samada looga soo dejiyey, waa u yimi, waxay dhaheen war niman yahuna maqlam, Maxamed waa sax, waa sax, Ilaahay baa soo diray, waxa uu wadana waa xaq oo Rabbi baa u soo diray, Qur-aankan uu wadana waa xaq, rumayo raacam. Maysan yeeleen. Ama dadkii dhintay oo ay ku kalsoonaayeen baa loo soo saaray oo la hadlay oo ku yiri war niman yahow, war ma haysaan, aakhiro war baa jira, Maxamed waa saxsan yahay ee raacam. Maysan yeeleen. Waxasharnaahum haddii aan usoo shirin lahayn calayhim korkooda kulla shayin shay walba, khalaa'iqdoo dhan, makhluuqa Ilaahay oo dhan haddii loo soo kulmin lahaa oo la isugu keeni lahaa, makhluuq Ilaahay oo dhan oo ay kaneeca ugu yar tahay, nafli oo dhan baa isugu timi, waxaa la yidhi war Maxamed waa uu saxsan yahay raaca. Maa kaanuu liyu'minuu ma aysan rumayneen ilaa an yashaaa Allahu, Ilaaha inuu doono mooyaane, oo Ilaahay mashii'adiisa iyadu meelna kuma xirna, cidna ma qasbin karto. Walaakiin hase yeeshee akharuhum badankood jaahiluuna jaahiliin weeye, waa wax magarato, waxba ma oga. Wakadaalika sidaas oo kale jacalnaa aan ugu yeelnay taasoo kale Nabi Axmedow adiga aan kugu yeelnay kuwa cadow kuwa oo ku dhibaa oo kaa hor yimaada, ayaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nabiyin nebi walba caduwan ba u yeelnay shayaadiina al insi, insiga shayaadiintiisii baan cadow uga dhignay, waljinni iyo jinniga shayaadiintiisii ayaan cadow uga dhignay. Cadow ka hor yimaada oo dhibaa oo beeniya oo risaaladoodii beeniya ayaan uga dhignay rusushii kale. Nebiga waxaa la weydiiyey insigu shayaadiin ma leeyihiin? Haa buu yiri, waa leeyihiin. Weliba shayaadiinta insigu waa ay ka daran yihiin shayaadiinta jinniga, oo shayaadiinta jinniga haddii aad qur-aan akhriso ama aad aadanto waa ay kaa tegin, laakiinse shayaadiinta insigu mar walba waa ay kula joogaan, adoo salaad aadamaya, adoo tukanaya, adoo qur-aan akhrinaya, mar walba dhinacaaguu taagan yahay, waa uu kula joogaa, inakeen buu ku leeyahay, meel heblaan ku geynaynaa.
Waa ku sheekayn, wax daran buu kaaga sheekayn, meel xun baa ku geyn, waa uu ku waswaasin. Kolka waxaa la qof walba qofka uu saaxiib ka dhiganayo iyo dadku la soconayo oo la sheekeysanayo inuu iska ilaaliyo. Yuuxii nimanka shayaadiin al-insi waljinni la yiraahdo xaal u waxyoonayo bacduhum qaarkood libacdin barka kale zukhrufa alqowli, hadalkiisa la qurxiyey, hadal la qurxiyey oo la xardhay oo la sugay ayaa u waxyoonaya. Hadal qurxoon ayaa isku leeyihiin. Maxay isu waxyoon? Quruuran kada darteed, in ay lugooyaan darteed bay u waxyoon. Walow shaa kolkan way u imaan, way u sheekayn, waxay dhihiin warniya waan toobad keeni doonaa, mee dhalinyaraan nahay, waan soo xajin doonaa, inakee meelaha baan caawi aadaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi walow shaa rabbuka, rabbigaa hadduu dooni lahaa Nabi Maxamedow, maa facaluuhu ma ayan samaynayn mee quruurkaas iyo beentaas. Fadarhum ka tagnay Maxamedow, wamaa iyaga iyo wamaa yaftuux been abuuranayaanin, waxay doonaan ha sameeyeen, iskaga tag, ha isku wereerinin. Walitasqaa in u dhagraariciso hadalkaas la qurxiyey afidatu aladiina kuwii qulubtoodu in u dhagraariciso laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati daarta aakhiro aan rumaynaynin. Waliyardawhu iyo inay ka raali noqdaan, waliyaqtarifuu iyo inay gurbistaan maa shayga hum iyagu muqtarifuun ay gurbisanayaan. Waliyardawhu inay ku raali noqdaan, waliyaqtarifuu iyo inay gurbsadaan maa hum yaqtarifuun waxa ay gurbisanayaan oo dembi iyo macsiyo ah inay gurbsadaaniin. Afa kayra Allahi, warma Ilaahay cid aan ahayn ayaa abqi u raadsan xakaman xaali mid wax kala xukuma. Nimankii Yahuudda ahaa baa waxay yidhaahdeen war niman yaha waa isku daalnay, meeshaan wax kama soo socdaan. Niman waxaa jira halkaana oo Yahuud la yidhaahdo oo kutubihii hore iyo waxbay yaqaaniin. Markii noo geeya hana kala saareen. Kolka aayaddan bilaahi soo dejiyey wax ku tiraanay Maxamedow, aniga Ilaahay baa ii markhaatiya, Ilaahay baa ii xaakima, Yahuud uma tagaayo. Afa kayra Allahi, ma Ilaahay cid aan ahayn ayaa abqi u raadsan xakaman mid wax kala xukuma, abtaqi u raadsan xakaman mid wax kala xukuma. Wahuwa iyadoo Ilaahay anzala uu soo dejiyey alkitaaba kitaabka uu soo dejiyey ilaykum idinka ku soo dejiyey alkitaaba kitaabka, kitaabka oo mufasalan la kala bixbixiyey aayaadkiisii la kala caddeeyey oo la kala dhigdhigay. Iyadoo Ilaahay uu kitaabkaas idiin soo dejiyey oo idiin kala caddeeyey, miyaa gaalo xaakim ka dhigan oo xaakimnimo u dooranaysaaniin? Allaha kitaabkaas idiin soo dejiyey oo idin siiyey oo idiin caddeeyey oo idiin kala dhigdhigay, aamina oo rumeeya. Waladiina duulkan Aataynaahum aan siinay kitaabka Towraad iyo Injiil aan siinay oo Yahuud iyo Nasaaro ah, yaclamuuna waa ay garanayaan in annahu Qur-aanku munazalun mid la soo dejiy inuu yahay oo min rabbika xagga Rabbiga ka yimi, bilxaqi xaal uu xaq yahay. Falaa takuunanna, way ogyihiin inuu Qur-aanka Rabbi soo dejiyey oo xaq yahay sugan, way la socdaanin, iyagoo og haddana ma yeelayaanin, waa inkirsan yihiin. Falaa takuunanna ha ahaani Nebi Maxamedow min almumtariin, kuwa ka shakiya Qur-aankan lagugu soo dejiyey inuu xaq yahay, kuwa ka shakisan ha ka mid noqonin. Watamad waa ay taam noqotay kalimatu rabbika Rabbiga kelmadiisii, sidqan runnimo bay ku taam noqotay, oo wax walba oo Qur-aanku sheego waa run. Xaggii akhlaaqdii run buu ka sheegin, xaggii dhaqaalihii run buu ka sheegin, xagga caqiidadii run buu ka sheegin, wax walba run buu ka sheegin. Wa cadlan iyo caadilnimo, waa caadil run iyo cadaaladba Qur-aanka ugu imaan. Laa mubadila, cid bedeli kartaa ma jirto, likalimaatihi Ilaahay kelimaadkiisa, aayadaha Ilaahay oo cadaaladda iyo runta cid bedeli kartaa ma jirto. Wahuwa Ilaahayna assamiicu Ilaaha maqalka badan weeye, alcaliim oo cilmiga badan. Wain tudic haddii ay adeecdo Nabi Maxamedow akthara man dad intiisa badan oo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugan, yudiluuka waa ay kulminayaan, can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa bay kaa lumin. In yatabicuuna ma raacayaanin ilaa danna mala muyaxka ma raacayaan. Wa inhum iyaguna ma ahaanayaan ilaa yakhrusuun kuwa shaki ku wax kale ma ahaanin, noloshoodoo dhan waa shaki. Ina rabbaka Rabbigaa Nebi Maxamedow huwa isaga ayaa aclamu ogaansho badan man cidda yadilu ka luma can sabiili jidkiisa, Ilaahay isagaa og. Wahuwa isaga ayaana aclamu ogaansho badan bilmuhtadiin kuwa hanuunsan, Ilaahay isaga ogaansho badan oo wadadiisa ku hanuunsan. Kuwa baadiyoobay oo xaqa ka leexdanaya Ilaahay isaga og. Adiga Nebi Maxamedow laguma dirin, Ilaahay baana kala xukumaya, adiga hawadaada iyo sidaa rabtid ma aha. Fakuluu cuna mimaa kii dukra la xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu sheegay calayhi korkiisa, in kuntum haddaad tihiin biaayaati Ilaahay aayaadkiisa mu'miniin kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa ta'kuluu inaan u cunaynin mimaa shay dukra lagu xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xusay, waxaa Ilaahay magaciisa lagu sheegay maxayna u cunaynin. Waqad fasala iyadoo Ilaahay uu kala bixiyey lakum idinka idin kala bixiyey maa shay xarama uu xaaraam yeel maa shaygii xarama laydinka xaaraam yeelay calaykum korkiina, wixii laydinka xaaraam yeelay Ilaahay uu idin caddeeyey. Ilaa maa shay mooyaane, ilaa ma duridtum shay laydinku dhibaato geliyey mooyaane, wax idinka laydinku dhibaayo maahane waa laydin caddeeyey.
Wa ina kathiira, in badan oo dadka ka midana, la yudiluuna, waa ay luminayaan dadkii, biahwaa'ihim, hawadooda iyo si iyagu jecel yihiin bay ku luminayaan, biqayri cilmin, cilmi la-aan xaalay ku sugan yihiin. Ina rabbaka, Rabbiga Nabi Maxamedow, huwa isaga ayaa aclamu ogaasho badan bilmuctadiin, kuwa xadgudba Ilaahay isaga og. Kuwa xadgudubka badan oo mar walba xadgudba Ilaahay waa ogyahay. Wadaruu, ka taga, daahira al-ithmi, dembiga kiisa muuqda, dembiga kiisa daahirka ee muuqda ee sida badhaanka loo qabto oo aan lala dhuuman, ka fogaada, ha u dhowaanina. Wa baatinahu, iyo kiisa qarsoonba oo lala dhuunto oo qolalka iyo guryaha lala galo ama qalbiga lagu haysto, ka fogaada, labadaba ha u dhowaanina. Ina aladiina, duulka, yagsibuuna, kasbanaya, al-ithma, dembiga kasbanaya oo dembiga shaqaysanaya oo urursanaya, sayujzuuna, waa la abaalmarin, bimaa baa lagu abaalmarin, kaanuu ay ahaayeen, yaqtarifuun, kuwii gurbisanaya ay ahaayeen. Walaa ta'kuluu, ha cununina, mimaa shay lam yudkar, aan lagu xusin, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, caleyhi, korkiisa. Wixii Ilaahay magaciisa aan lagu sheegin ha cuninina, maxaa yeelay wa innahu isagu la fisqun, fisqi weeye, xumaan weeye, macsiya weeye. Wa ina shayaadiina, shayaadiintuna, la yuuxuuna, way u waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwooda awliyada oo saaxiibadooda ay u waxyoon. Maxay u sheegeen? Liyujaadiluukum, si idinka idinla doodaan. Wa in adactumuuhum, waxay leeyihiin bal fiiriya Maxamed iyo asxaabtiisa, neefka ariya oo dhintay oo Ilaahay uu dilay ma cunayaan, oo waxay leeyihiin waa bakti. Kay iyagu gowracaanina waxay leeyihiin waa xalaal oo way cunayaanin. Wa in adactumuuhum, haddii aad deecdaaniin oo raacdaan, innakum idinku la mushrikuuna, innakum idinku la mushrikiin, mushrikuuna, mushrikiin baa tihiin. Awaman qof kaana ahaaday maytan, mid dhinta ahaaday oo gaala, oo fa axyaynaahu, aan noolaynay, oo aan bilislaam aan ku noolaynay, islaamnimo, oo jacalnaa u yeelnay, lahu isaga, nuuran, nuur aan u yeelnay oo islaamnimadii ah, nuurkaasoo yamshi uu soconayo, bihi nuurkaas, finaas, dadka dhexda ku soconayo, dadka uu ku dhex marayo, kaman mayuu la mid yahay mathaluhu, xaalkiisa iyo sifadiisu ay tahay, fi dulumaati, muqdi dhexdooda ku sugan, muqdi ku dhex jira. Labadaas qof miyay siman yihiin? Ma isku midba midka muqdiga ku jira kaas laysa ahaanin bikhaariji mid ka bixiya minha muqdiga? Ma isku midba? Ma isku mid maaha. Sidaas bay kala yihiin muslimka iyo gaalku, sidaas bay kala yihiin faasiqa iyo mu'minku. Kadaalika sidaas oo kaleeto aan u qurxinay kuwa dadka xunxun acmaashoodii ayaan zayina u qurxinay likaafiriina gaaladii.
Maaba u qurxinay kaanuu yacmaluun kuwii sameeya meed wixii ay sameynayeen oo macsiyadii iyo xumaantii ayaan qurxinay. Wakadaalika saas oo kaleeto ayaan jacalnaa u yeelnay fii kulli qaryatin qaryo walba, degmo walba, akaabira kuwoodii waaweynaa mujrimiiha oo mujrimiina ayaan u yeelnay. Taas sokota Nabi Maxamedow, adiga Maka lagugu dhibay mehed oo gaalo waaweyn oo mujrimiin ah mehed oo isla weyn Abujahal iyo ay u joogeen ayaan jacalna u yeelnay fii kulli qaryatin degmo walba akaabira mujrimiiha kuwoodii waaweynaa oo mujrimiinta ahaaba u yeelnay. Kolka waxaa leeyahay Nebi Allow, dhibku keligaa ma aha, qaryo walba oo rasuul loo soo diri jiray oo kitaab loo soo dejin jiray iyagaa dhibkaa unbaa haystay. Maxaa lagu yeelay? Liyamkuruu say ugu makri falaan oo xumaan ugu sameeyaan qaryadii. Wamaa yamkuruuna mana makri falayaanin ilaa anfusahum naftu mooyaane, oo xumaantan iyo waxaan ay sameynayaan iyo makrifalkan naftooda uunba ay ku dhacaysaa. Wamaa yashcuruun mana oga. Waidaa jaa-athum hadday u timaado aayatun aayad hadday u timaado, qaal waxay odhanayaan lan nu'mina rumayn mayno xataa intii nu'taa uu nooga yimaado mithla maa kii mid la mida uutiya la siiyey rusulullah Ilaahay rusushiisa la siiyey. Haddii rususha Ilaahay qur-aan lagu soo dejiyey, annagana qur-aan hana lagu soo dejiyo. Haddii mucjiso lagu soo dejiyey, annagana hana la siiyo. Wixii rusushana la siiyey hana la siiyo, haddii kale rumayn mayno. Allahu Ilaahay ayaa aclamu ogaansho badan xaytu meel alla meesha yajcal uu yeelayo risaalada risaaladiisa, meesha uu dhigayo iyo cidda kasoo bixin kartaa howshaas Ilaahay baa og. Sayusiibu waxaa siibaya aladiina duulka ajramuu kasbanaya oo shaqaysanaya saqaarun xumaanta saqaarun dulli baa ku dhaceen cinda agta ka ahaaday, wa cadaabun iyo cadaab shadiidun oo daran maakii sababkiis kaanuu ahaayeen yamkuru kuwii makri fala oo xumaanta sameeya darteed baa cadaabka dusha looga saarin. Adduunyadiisu ismaysa weynayn jirin, isma kibrin jirin, isma afuufin jirin. Aakhir waa la yaryaraynayaa, waa la dullayn, dulli baa dusha laga saarin maanta ay sameynayeen darteed. Faman qofkii yurid illaahu Ilaahay uu doono an yahdiya inuu hanuuniyo bihi xaqa ku hanuuniyo, islaamnimadu ku hanuuniyo, yashrax waa waasicin sadrahu laabtiisu waasicinayaa lilislaam islaamnimadu baa u waasicin. Qofkii Rabbi doono inuu hanuuniyo qalbigiisu waasicinayaa, nuur baa u gelin, iimaankii oo jeclaysiin. Markii diinka uu maqlaba horuu ka qaadan, waa uu aqbalayaa, waa uu jeclaysanayaa, qalbigiisii baa raba. Waman qofkii yurid illaahu Ilaahay uu doonana an yudila inuu lumiyo oo isagaa doorta baadinimada, yajcal wuxuu ka yeelin sadrahu laabtiisa dayiqa mid ciriiriya, kaanamaa sidii waaba isagoo yasacadu isfuushiinaya oo qasab isku fuushiinaya fi samaa'i samada, samada qasab ku fuulaya oo kale ba u malayn. Kadaalika saas oo kaleeto ayaa yajcal Ilaah u yeelay arrijsa qurunka cala aladiina kuwii korkooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin xaqa. Wahaada kaasna uu Nebi Maxamed la yimi oo islaamka siraadu rabbika rabbiga jidkiisii weeye almustaqiim ee toosnaa.
Bal xaqiiqee fasalna waan kala bixbixinay alaayaati aayaadkii liqoyn baa u kala bixbixinay yadakaruun oo waansamaya wax kala garanaya. Lahum waxaa u sugnaaday Ilaahay daaru salaami, lahum waxaa u sugnaaday dadkaas wanaagsan hadday qaataaniin aayaadka loo soo dejiyey daaru salaam, nabadgelyada daarteed ayay leeyihiin. Daaru salaam waa jannada. Jannada marka la galo wax walwala ma laha, ma jiro wax cabsi iyo naxdin iyo walbahaara ma laha. Marka waa daaru salaam. Cinda rabbihim, rabbi agtiisa ku leeyihiin. Wahuwa Ilaahayna waliyuhum, weligooda weeye, weli amrigooda weeye, Allaha maamula oo arrimahooda gacanta ku haayo weeye. Bimaakii sababkiis kaanuu yacmaluun kuwii sameeyaa ayuu Ilaahay weli amrigooda ku noqday. Wayo maalin ka sheekanaya Maxamedow yaxshuruhum, Ilaahay uu soo shirinayo khalqigii oo dhan oo uu isu keenayo jamiican idakood xaalay yihiin. Yaa macshar aljinni, jinniga kulankiisiiyow. Jinnigii baa lala hadlay, waxaa la yidhi jinniga kulankiisiiyow, qad istaktartum, waa badsateen, waa aad gudbisateen, waa kaxaysateen min al insi insigii. Waqaal waxay yidhahdeen awliyaa kuwii insiga awliyadiisa ahaa oo kuwii jinniga awliyadiisa ahaa oo min al insi insiga ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow. Kolka waxaa la hadlay jinniga, jinniga kulankiisiiyo baa la yidhi, insiga lama hadlin. Insiga markay arkeen in meeshii lagu xaqiray oo aanan la hadlin ay hadalka dhexda ka qabsadeen. Qaala waxay yidhaahdeen kuwii awliya, kuwii jinniga awliyadiisa ahaa oo min insi insiga ka mid ahaa, insiga xiriir lahaayeen oo calaaqaad lahaayeen, rabbanaa rabbiga yow istamtaca waa uu raaxaystay bacdunaa barkeen bacda barka kale baa ku raaxaystay, waa isku raaxaysanay, waan isku faa'iidinay, wa balaqnaa waan gaarnay, waan isku faa'iidnay, iyaguna anaguna ku faa'iidnay oo macsiyadii bay noo macaanin jireen oo noo qurxin jireen, aanana macsiyadii baan ku raaxaysan jirnay, ina waan u faa'iideen oo waan weynayn jirnay, macnaha waan ka cabsan jirnay, waan ka cabsan jireen markay guurayaan oo safar yihiin, markay meel toga ama waadi ay degaaniin waxay oran jireen meeshaan jinniga degan odaygooda iyo sayidkooda ayaan magangelaynaa oo qoomkiisa kuwooda sufahada baan ka magangelaynaa ayay dhihi jireen. Kul waxay yidhaahdeen rabbi waan isku faaidnay, wabalaqna waana gaarnay ajalanaa muddadii aad noo qabatay, ajalana aladii ajalkaasoo ajalta aad noo mudaysay lanaa anaga ina aad dunida joogeenna way dhammaatay. Kolka rabbi u jawaabay waqaala wuxuu yidhi annahu naar baa mathwaakum hoygiina ah, degaankiina ah, naar baa galaysaanin, khaalidiina xaala ku waaraysaan fiiha dhexdeeda, ilaa maa shaa Allahu, Ilaahay wuxuu doono mooyaane, oo iyada mashii'ada Ilaahay meelna kama xirna, cidna ma qasbin karto. Ina rabbaka rabbigaana ee Maxamedow xakiimun alle xikmad badan weeye oo maamul wanaagsan oo shay walba meeshuu ka habboon yahay dhiga, caliimun oo cilmi badan. Wakadaalika Sidaas oo kaleeto aan weliska sidaas oo kaleeto Nabi Maxamed, sidaas oo kaleeto aanu shayaadiin aljin wal insi u xiriireen oo ay welisu noqdeen, ayaanu weli u xiriirineynaa bacda dhaalimiina, dhaalimiinta qaarkood, bacdi barka kale. Waan isku xireynaa, weli baan isaga dhigaynaa. Macnaha gaalada, munaafiqiinta, macnaha dhaalimiinta iyaga madax la isaga dhigin. Haddii shacabka ay xun yihiin, madaxweyne daalima baa qoorta loo gelin. Hadday fiican yihiin, mid fiican baa loo dhiibin. Haddii aad aragto dad dhibaataysan oo inkaaran oo dhiigyacab iyo daalimiin ay madax u yihiin, macnuhu waxa weeye shacabka xun. Maakii sababkiis kaanu haysan kuwii kasbadan. Yaa macshar aljinni, jinniga kulankiisiiyow, wal insi iyo insiga kulankiisiiyow, alam ya'tikum aysan idin amaa rusulun rusul oo minkum idinka ka mida, rusushaasoo yaqusuuna akhrinaya calaykum korkiina aayaati, aayaadka idinku akhrinaya, oo wayundiruunakum idinka digaya liqaa'a yowmikum, yowmkiina la kulankiisa idinka digaya, haadaa oo kan ah oo bacth meed oo qiyaamada idinka digin maysan idin amaan? Qaal waxay yidhaahdeen shahidnaa, qaal waxay yidhaahdeen shahidnaa, waa markhaati kacnay, calaa anfusinaa, nafteedaan ku markhaati kacnay, inaan dad xun oo daalimiin ahayn baa ka markhaati kacnay. Waqarathum waxaana lu geysay oo kadisay alxayaatu noloshii addunya ee liidashada badnayd. Washahid way markhaati kaceen calaa anfusihim, naftooda ku markhaati kaceen inay dad xun oo daalimiin ahayn bay ka markhaati kaceen. Kaanuu in ahaayeen bay ka markhaati kaceen kaafiriina, kuwa gaalo ah. Daalika kaas mid sugan weeye in rusul la soo diray oo u yimaadeen oo ay aakhiro uga digeen oo ay aayaadka Ilaahay u sheegeen, arrinkaas mid sugan weeye. In lam yakun rabbuka, rabbigaa inuusan ahayn darteed bay ku sugnaatay muhlika lqura, qaryooyinka kii halaagaya, bidulmihim, dulmigooda buu ku halaagin gardaradooda, waxaal hum iyaguna qaafiluuna, kuwo moog ay yihiin, iyagoo aan waxba ogeyn. Walikulli mid la arko oo darajaatun darajooyina, walikulli qolo walba darajaatun darajooyin bay leeyihiin mimaa camil waxay sameeyeen. Haddii xagga xumaanta ahaan lahayd, darajooyin bay ku kala leeyihiin oo way kala darajo sareeyaan, wayna kala cadaab xun yihiin. Haddii xag wanaag ahaan lahaydna, qof walba garaadadeed intay leg tahay ayuu jannadeeda fadhiyaa. Wamaa rabbuka, rabbigaa ma aha Nabi Maxamedow, biqaafil mid moog camaa yacmaluun, waxay dadku sameynayaan mid moog ma aha. Warabuka, rabbigaa Nabi Maxamedow, alqaniyu, alla deeqtoon weeye oo wax walba og weeye, alla deeqtoon weeye oo khalaa'iqda ka deeqtoon u baahnayn, duraxmati, alla naxariis u saaxiiba weeye. In yasha, hadduu Rabbi doono, yudhibkum, waa idin tirtirin, waa idin baabi'in, wayastakhlifkum, waxaanu bedelkiina uu keenin, min bacdikum, dadka gadaashiina, maa yashaa, ciduu doono u keenin. Inta idinka laydin tirtiro, markii laydin tirtiro kadib ayaa Rabbi wuxuu keenayaa ciduu rabo. Kamaa sidii anshaakum idinka uu idin abuuray min duriyati qowmin, qoom ubadkooda gadaashood uu idin abuuray.
Qoomka waa aakhiriina kale. Inamaa in kale maahane maa inamaa tuucaduun waxaan laydinku hanjamayo oo ladin yabahayo oo qiyaamada la-aad mid imaanaysa weeye. Wamaa antum idinka ma tihidiin bimucjiziin, kuwa la cajsi gelin karo, daal gelin karo oo ka fakan kara ma tihidiin. Qul Nebi Maxamedow, yaa qoomi tolkaygiiyow, icmaluu camal fala calaa makaanatikum calaa makaanatikum, sidiina xaaladiina ku camal fala oo shirkigiina iyo kufrigiina isku camal fala. Inii aniguna caamilu kii camalfalin baanahay oo towxiidkayga iyo cibaadadayda ku camalfalin. Fasawfa taclamuun, dabdaban baa ogaan doonaa, man midka yaa tukun u ahaanaya lahu isaga caaqibatu daar, daarta adduunyo ciribteeda dambe ee fiican cidda u ahaanayso ogaan doonaa. Inuu anigu waxa weeye laa yuflixunayn liibaanaynin aldaalimuuna aldaalimuuntu inaysan liibaanaynin. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.